Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalintii shanaad si habsamiya uga socota carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta waa gobolka Togdheer. Carwadan oo tii sagaalaad ee suuqa ganacsiga Somaliland waxaa shirkado kala duwan ay kusoo bandhigeen wax soo saarkooda. Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo ka mida bangiyada sida weyn uga dhex muuqday bandhiga carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa macaamiishiisa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista bangigu sameeyey inta bandhiga carwadan ay socoto. Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee Premier Bank ee gobolka Togdheer, Jamaal Ayaanle Cusmaan, ayaa sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo cusub, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ka Premier Bank ahaan si qurux badan baan ugu adeegaynaa dadweynihiina soo booqday ee gobollada kale ka yimi iyo magaalada Burcaba, iyagoo la dhacay u khushuucay adeegyada aan u soo bandhignay. Kaloo aanu ugu bishaaraynayna, haddii Alla ka dhigo, maalgelintiina inaanu dhowaan bisha soo socota, haddii Alla ka dhigo, magaalada Burco iyadana ugu furi doono. Taana way ku bishaaraysanay dadweynaha magaalada Burco, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo adeega walletkana waanu daahfuri doonaa dhowaan Somaliland, si fiican baan uga daahfuri doonaa, uga wada shaqayn doonaa dhammaantii qaybihiisa kala duwanay oo uga faa'iidaysan doonaan. Waa dhowaan, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Iminka laakiin way la sii degi karaan appkoodii, moobiladooda kusii install garaysan karaan, haddii Alla idmo, insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid a macaamiisha ka faa'iidaysatay adeegyada cusub ee Premier Bank iyo qiimo dhimista uu sameeyey bangigu ayaa uga mahad celiyey Premier Bank qiimo dhimistan uu sameeyey.
Bangigan Premier Bank wuxuu sameeyey qiimo dhimis aada u ballaadhan. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Burco inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan. Si wanaagsan baa laygu adeegay. Adeegan qaatay waxaa ka mid ah ina lay furay akoonkii, bacdeen Master Cardkii sidoo kale la siiyey, Premium Walletna mobilkayga applicationka laygu soo dejiyey.
Waxaan jeclay ugu horeyn inaanu mahad celiyo banka Premium Bank, mas-uuliyiintiisa, maamulka iyo halwadeennada dhammaantoodba. Runtii markii hore waxaan ka mid ahaan jiray, aan ka mid ahayna macaamiisha sida tooskaa ugu xidhan ee akoonada uga furan yihiin, kuwa ganacsiya, kuwa shaksiguba, banka Premium. Iminkana waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii carwadan adeegyadii lagu soo bandhigay ka faa'iidaystay, Master Cardka iyo walletka applicationkaba qaatay. Runtii sidaanu filaynay waxaa ka mid tahay shirkadaha ugu adeega fiican ama baananka aan ugu wanaagsan carwadana bilay. Waxaa macno badan sameynaya qofkii dabadaha ka yimi ama Master Card sitay, carwada gudaheeda wuxuu kaga adeeganaya Master Cardkii, ATM-kii baa yaalla oo lacagtiisi kala baxayay, lacagii lasoo dira kana laga qaadanayay, qofkii lacag lan ku hela u deposit garaysanayay. Marba adeega casriga iyo wanaagga ay waxaanayaan. Sidoo kale waxaan jeclay inaan uga mahadnaqono doorkii qaybta libaaxa ahayd ay ka qaateen carwadan qabsoomideeda.
Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa bangiga Premier Bank oo aan horeyna uga mid ahaa macaamiishiisa kan kambani ahaan, kambaniga Kamil, oonu lacagaha dibadda uga diri jirnay oo waddanka ku isticmaali jirnay, mid shakhsiya ku lahayn. Runtiina carwadan qayb weyn ka qaatay adeegyo aan kuwa kale baananka kale ama maaragtay wuxuu dheeryahay oo dheeraad ah in Master Cardka halkan qofka loogu sameynayo, lagu register garaynayo, kaarhki la siinayo, isla markiiba ku adeeganayo, ATM-ka yaallo.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.